Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardaya, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad. Arday, waxaan ku guda jirnay mid ka mid ah cutubyada ugu dheeraa ee cutubka 13aad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii ugu dambeeyey, lesson 4, cashirka afaraad ee cutubkani. Casharkeena maanta, ardayay, wuxuu nagu bilaabanayaa grammar. Suffix. Maxaa la yidhaahdaa suffix? A suffix is a letter or group of letters. Suffix waxaa la yidhaahdaa erey ama koox ereyo ah added to the end of the word to make another word. Kooxdaas ama ereygaas dhammaadkiisana lagu daro, maaragtay, ereyo kale si ay u sameeyaan ereyo kale, erey kale oo macno kale wato. Yacni suffix waxaa la yidhaahdaa wax lagu daro erey dhammaadkiisa si uu u sameeyo macnaha hore uu ereygaa lahaa uu macno kale uu ka duwan uu u sameeyo. The following suffix are used. Suffixyada, yani ereyga marka wax lagu daraayo, waxyaabaha lagu daro ereyga oo macno kalena ka dhigayo ereygaas waxaa ka mid ah sida ful, waxaa ka mid ah sida ful, less, ish, ness, able, ment, ly, y iyo kuwo kale. Laakiin intan ayaa inta badan loo isticmaalaa in erey lagu daro dhammaadka ereyga ereyadan si macno kale uu sameeyo. Just ereyga oo aan wax laga bedelin ayaa dhammaadkiisa waxaa lagu daraa ereyadan midkood, wuxuuna sameeyaa erey kale. Okay, hal hal haddii aan u qaadaa dhigno, waxaan ku bilaabeynaa the suffix, ereyga suffix, maaragtay, suffixka lagu daro ful. Waxaa jirto ereyo badan oo lagu daro ful kadibna, maaragtay. Okay, haddii aan marka hal hal u qaadaa dhigno, waxaan ku bilaabeynaa suffix ful. Suffixka ful oo lagu daro ereyada qaarkood, kadibna macno kala sameeyo. Sida hadda tusaalooyinka markaan fiirino, care keliya maxaa lagu daray? Careful, macno kale u yeeshay. Marka hore care, maaragtay, waa ficil, haddana, maaragtay, waa adverb. Hope, hope maxaan ku darnay? Ful. Waxaan ku darnay ful. Hope waa rajo, rajayn ayay noqonaysaa, oo hadda waa adverb, hopeful. Beauty magaca waa hadda beauty. So maxaan ku darnay? Ful. Laakiin maadaama y-da oo ka horeyso, muxuu ahaa, shibane, y-daas waan tuuraynaa, i ayaan ku bedelaynaa. Kadib waxaa lagu darayaa ful. Beautiful, qurux badan. Yacni markani waa sifo, beautiful markay tahay. Beauty markay tahayna waa magac. Fright waa fear camal ay lamid tahay, waa cabsi. So waxaan ku darnay ful, wuxuu noqonayaa frightful. Frightful, cabsi leh, wax cabsi leh, waa adjective. So marka waxaa jirto badi ficilo iyo magacyo saas oo kale oo ful lagu daraa, kadib waxay sameeyaan adjective ama adverb ayay ka dhigaan. So keliya maxaan sameynay? Waxaa lagu daray ful dhammaadka ereyga. Suffix waa dhammaadka ereygaas oo lagu daro, sida ereyada ful oo kale ah. Ful ayaan hadda aragnay, waan ka soconaynaa. Waxyaabaha kale suffixiska oo loo isticmaalo ereyada lagu daro waxaa kamid ah less. The suffix less is added to nouns or verbs to form adjectives that mean without or show a negative quality. Suffixka less markaan isticmaalayno, waxaa lagu daraa magacyada inta badan loo isticmaala, nouns ama verbs. Macnaa marka hore markaan haysano magacyo oo, maaragta, iyo ficilo ayaa lagu daraa less si ay u sameeyaan adjective, sifo, si ay u sameeyaan sifo oo macnaheedu uu yahay, maaragtay, wax natusaya diidmo ama negative. Tusaale hadda hope waa ficil. Sidaa hore soo sheegnay, less waxaa lagu daraa ficiladii magacyada. Hope waa ficil, maxaan ku darnay less, muxuu noqonayaa? Hopeless, rajo lahayn, aan rajo lahayn, waa adjective, waa hopeless. So adjective oo haddana si ah oo na tusinaya negative quality. Manner, manner waa dabeecad ama qaab. Mannerless, qaab lahayn, dabeecad lahayn, mannerless. So manner Hadeertaan waa muxuu ahay magac, adjective aan ka dhignay. Fear, fear, cabsi. Fearless, cabsi lahayn. Okay, fear waa magac, fearless aan ka dhignay. Okay, waa tahay. So magacyada iyo ficilada ayaa marar qaar loo isticmaalaa less si ay u sameeyaan sifooyin, adjective. Keliya maxaa sameynaysaa? Less ayaad dhammaan ka ficiladaas iyo magacyadaas ku daraysaa. Xasuusnoo, magac walba ma qaato iyo sifo walba ma qaato, magac walba iyo ficil walba ma qaato. The suffix ly ayaan haddana eegaynaa. The suffix ly is added to adjectives to form verbs, maya, to form adverb. Suffixka ly waxaa lagu daraa original marka hore adjective, sifooyinka ayaa lagu daraa si ay u sameyso adverb. Mar walba suffixka, sidaan idin sheegnay, magaca hore ama waxa hore marka uu ahaa the kind of speech uu yahay, wax kale ayuu noqonayaa. The spelling of the new words may change in some words. Spellingka waxaa laga yaabaa erey qaarkood inay isbedesho markii adverb laga dhigayo adjectiveka oo la isticmaalayo ly. Tusaale, possible. Possible waa adjective, adverb aan ka dhignay. Possibly ma dhahayno, possibly. Dhabaqii wuu isbedelayaa. Yacni kuwa hore markii aan ku daraynay suffixka wax badan ma isbedelaynin oo wixii aan soo kordhinay ayaan dhabaqa sii raacsiinaynay. Hadda laakiin wax yar ayaa isbedelaya. Possible wuxuu noqonayaa possibly. Possibly, macquulgal ah, si macquul ah. Okay, waxay keliyihiin sifo iyo adverb. Midka hore ayaa ah adjective, ly aan ku darnay, wuxuuna noqday adverb. Tusaalooyinkan kalena eeg. Brave, geesi, geesi. Bravely, si geesi leh, si geesi leh. Yani waxaan wuxuu u sameeyey si geesi leh, waa adverb, falkaabo waayo. Hadda just maxaan sameynay? Suffixka ly ayaan ku darnay. Brave oo sifo ah waa geesi. Bravely muxuu noqonayaa? Si geesinimo leh. Waxaan wuxuu u sameeyey si geesinimo leh, saas oo kale. Tusaale, quiet. Quiet, aamusan ama degan aa loo isticmaalaa. Ly aan ku darnay, waxay noo noqotay adverb, quietly, si degan, si aamusan. Okay, easy, sahlan. Easy, sahlan, waa adjective, sifo waaye. Hadda ly aan ku daraynaa, wuxuu noo noqonayaa adverb, easily, si sahlan. Inta badanna adverbka waxaa lagu gartaa Soomaali ahaan si uu ka bilaabaa: si sahlan, si geesinimo leh, si degan. Okay, so maxaan sameynay? Si adjectiveka adverb aan u dhigno, ly keliya ayaan ku darnay. Alright, waxyaabaha kale suffixka loo isticmaalo waxaa ka mid ah ment. Ment waxaan u isticmaalaynaa ficilada ayaan ku daraynaa si ay noogu sameyso magac. Tusaale, encourage, dhiirogelin, encouragement, dhiiro, encouragement, ment ayaan ku darnay. Establish, establishment. Enjoy, enjoyment, ku raaxaysasho, yani muxuu ahaa, saas oo kale. Waxaan ku darnay ment, ment, enjoyment waa magac. Marka horena wuxuu ahaa ficil, hadda wuxuu noo noqday magac. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale suffixka aan ku darayno ish. Ishka waxaan u isticmaalnaa inaan ku darno magacyada si ay noogu sameyso sifooyinka. Tusaale, fool, doqon. Foolish, yani doqonnimo leh, foolish, ish ayaan ku darnay. Self, selfish, selfish, yani danayste. Style, style, waxaan sameynaynaa iida waan tuuraynaa, ishkiaan toos u raacsiinaynaa, stylish, stylish. Alright, suffixka noocyadaas ayay u kala baxaan, sidaas ayaana loogu kala daraa, macnahaasna ay noo sameeyaan. Waxaa rajeynaya in la fahmay. Markaana exercise layli. Add suffix the following to form noun, adverb, adjectives, etc. Ardaya, waxaa naga rabaa ereyadani oo magacyo iyo sifo iyo waxyaabo kala duwan iyaga ku dhow isugu jira inaan ku darno suffix, wixii hadda aan soo aragnay, ish, less iyo wixii lamid ah, si ay noogu sameeyaan magac ama adverb ama adjective. True muxuu noo noqonayaa? True, true oo kale suffixka raacaya wuxuu noqonayaa truly, ly ayaan ku daraynaa, truly. Hadeertaan waa noun, muxuu ahaaye, hadeertaan waa adjective. Truly markaan ka dhignay ly aan ku darno, muxuu noo noqday?
Adverb, falkaabe. Fulfill muxuu noo noqonayaa? Fulfillment. Ment ayaan ku daraynaa si uu noogu noqdo, muxuu ahay, noun. Kuwa kale sidaas ayaad raacsiinaysaa. Wixii hadda aan soo qaadanay, ish, ish iyo wixii lamid ah ayaad ku daraysaa si ay macno kale inoogu sameyso macnaha uu yahay marka loo fiiriyo. Alright, writing. Write an imaginary composition about your experience when you went to a big town to buy goods. Waxaad qortaa imaginary composition, yacni curis qormo kooban oo ku saabsan wax aad adiga qiyaastay, sida adigoo tagay magaalo, wixii aada la kulantay. Marka su-aalahana tixraac si ay kugu caawiyaan qormada aad qoraysid. Where did you go? Xaggee aaday? Meesha aad aaday ka bilow. How did you travel? Sida aad u safartay, wixii aad isticmaashay safarkii. What were your experiences in the town? Khibradihii, waxyaabihii aad la kulantay marka meeshii aad aaday maxay ahaayeen? What did you buy? Maxaad iibsatay? How was your journey back? Safarkaaga siduu ahaa marka aad soo laabanaysay? Soo su-aalahan jawaabahooda u isticmaal qormada aad qori doontid si ay kugu sahlnaato oo qormo macquul aad u qortid. Ugu dambeyn, arday, proverbs, maahmaahyooyinkan isku day inaad dhamaystirtid. Badigoodna waa waxaan soo qaadanay iyo maaragtay wax u baahan inaad fikirtid ama aada raadisid. Kan ugu horeeya haddii aan ka wada shaqeyno, when the cat is away, markii ay bisadu maaragtay maqan tahay, maxaan leenahay? The mice will play. Dooligu wuu ciyaarayaa. The mice will play. All right. Where there is a will, meesha ay rajo ka jirto, maxaan ku buuxinaynaa? No smoke. Haye, fire is a good servant. Dhammaan waxyaabahan badi waxay u badan yihiin waxaan soo qaadanay. Isku daya inaad ka jawaabtaan oo sida saxda aad ku buuxisaan. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen cashirkeeni.